Okay, hadda waxaan gelinayaa Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxdii West Ham ahayd. Chelsea hadda afar kulan oo tartamada dhan ay soo badiyeen oo isku xigta, macalinkan shan kulan oo kooxdan hogaaminayo mase lix kulan hogaaminayo, Arsenal kaliya ka badisay. West Ham hadda maalmahan waa la iska tumaa. Sanadkii hadda home away laga maray kii sii hore, sidoo kale markii Caicedo ugu dambeysay kulankii 3-1 oo penalty uu galay. Sidoo kale waxaa kulamadii ugu dambeysay 15 gool laga dhaliyay kooxda West Ham, ayada laba gool Chelsea ka dhalisay. Sidoo kale Chelsea kooxdan waa jeceshaa Premier League, 109 gool ay ka dhalisay, waa ku durdurisay. Marka u fiirisa nimankii Chelsea ahaa maalmahan waa badinayaan, inkastoo aniga ahaan bandhigooda oo shaki igaga jiro, laakiin bishii malabka may saaran yihiin, ma ciyaartooyda shafka garaacanayso. Kulankii hadda inkastoo kulan muhiim ah ay kasoo badeen kooxdii Napoli ahayd, Joao Pedro waxa waaye laba gool oo goolo shakhsiyaed weliba dhalay, mid weliba midii koowaad oo ciyaarta 2-2 kaga dhigay, wax kale eed alaab aad Joao Pedro xataa aan kaga bartameen. Weliba haddii aanan khaldaneen weak footkiisa eed ama goosha ku dhalay, bidixda ku dhalay soomaan qaabku qaatay oo kale. Iyo marka Chelsea maxaas leedahay, maxaa kaaga baxay arka bandhigooda kulankii West Ham, maxaa lahaay hadda Napoli oo kale top 8 kusoo baxeen, ayadoo Napoli weliba gurigooda unbeaten ku ah, inkastoo dhaawacyo iska jireen, qaabkay ku timid oo kale meesha oo kale, maxaa is leedahay kooxda Chelsea?
Wallaahi Chelsea horta perfect ma ahan, wax ka qaldan waa jiraan bandhiga, laakiin sida ugu fiican waa oo koox perfect ay ku gaari karto. Adoona perfect ahayn haddaa badinaysid, weliba kulanka Napoli away oo kale, wadada saxan ah ku socotaa. Marka Chelsea waa jirtaa in weli oo the eye aysan markaa fiirsanaysa koox awood leh u muuqanin. Bedelada uu macalinka sameynayo oo kale, hadda kulankii ay Crystal Palace ka badinayeen, kulanka intiisa badan isku awoodaa la ahaa, Mateta iyo waxaas jaanis khasaarinayeen. Haddana ciyaarta markii natiijada Chelsea ay gacanta soo gasho, roosooyin qaateen, maxaa la tababaraha Chelsea bedelo iskaga waashay Rosenior. Marka Chelsea natiijooyin ahaan waa fiican yihiin, wadada saxanay saaran yihiin, wax kalaa dhihi kara malaha. Negative muu haay, laakiin bandhig ani aan ku qanco ma arkoy. Laakiin Chelsea hadda ani ayadoo Napoli away tagtay oo result soo heshay, bandhig ma weydiin kari. Waxa waaye ma noqonaysa daacadnimo, maba noqonaysa, waxay noqonaya xujo oo macquul ahayn. Ayada iska daa, koox kastoo maanta Napoli intay tagto kulan Napoli weliba guul ama geeri ay u tahay Serie A Champions guul ka soo qaadato, waxa waaye bandhig ma la weydiin kara. Xataa gooshaas goalkeeperka xataa hadduu gooloo dhaliya aa ku badisid, waxa waa ammaan leh waa. Marka Chelsea they are on the right track ay saaran yihiin, laakiin on the eye saa adi sheegtayba, koox kasta u baxayaan waxaa u malaysaa ama in Chelsea laga fiican yahay ama inay isku awood yihiin oo waxoogaa jaanisada ayada lagu helan waa lagu cunaa, ayadana kuweeda waa ka faa'iidaysanay. Hadda farqiga saas le waa, laakiin sida ugu fiican waa kole.
Laakiin waxyaabahaas waxyaabihii xilligii Maresca ay weysanay ma sheegi kara, ayagoo oo fiican oo kale inaysan badin karin oo kale, hadda ayagoo manaha fiicnayn xataa inay dhibco qaadan karaan.
Saas waayba, laakiin macalinka cusub aa keenaya. Macallimiinta markay cusub yihiin, waxyaabo oo macallimiinta setletka ah aanan u toosayna u toosay, macnaha inay xun yihiin maa, laakiin badanaa manager bounciga ah leh qaabka Chelsea ay ku badinayso in individual uu kula baxsado waxyaabo fiican waa. Laakiin hadda macalinka Chelsea markaa aragtid qaabkiisa, nin kole idea leh uu egyahay oo ciyaarta dhexdeeda xataa dhowr qaab badbedelaya. Marka asi waa fiican yahay, laakiin guulaha waxa waaye maadaama uu macalin cusub yahay iyo fiicnaantiisa iskaashanayso, taas waa Maresca. Laakiin kubadda weji ma karabino oo nin Chelsea wax badan joogo ahaa, that's why oo ninkaa natiijooyinka oo lama filaanka u helaya Marescana uusan u heli jirin.
Meel bay markaa u fiirisid ninka Joao Pedro goolashu dhalay oo kale iyo qaabka waxaynan iyo macalinka markii hore shaxda oo kusoo galay half-timekii hore markaa u fiirisid oo kale, oo ayaga qaabkii u dheelayan oo kale lasoo galay half-timekii hore aadaa macnaha waa aad loo gacan sareeyey. Qaybtii labaad oo kale waa uu dareemay isbeddel uu sameeyey. Maxaa is leedahay isbeddelkaas iyo Joao Pedro oo kale waxyaabahaas goolashaas oo kale inuu dhalay, inkastoo qaybtii koowaad madaxa free header oo cunay, laakiin labadaas gool oo kale inuu dhalay oo kale iyo manbaliif oo macalinka ka yimid miya? Maxaa is leedahay goolasha?
Niyo macalinka waa isleeyahay, waxaa malaynaa kulamadiisa dhan oo hadda Chelsea uu ku bilaabay intaa keen kulankii Arsenal inta badan waa badiyey. Weliba kulankan especially kambida koowaad inuu back three kusoo galo, kabacdina uu bedelo gameka uu akhri karo asaga xataa interviewga markuu mataqaanaa bixiyey kabacdi oo carabaabay kuna analyzeka qaabka ugu sameynayay. Niyo waxaa lagu leeyahay warbixinada ninkaas laga qoray trainingka methodkiisa qaabka uu sameeyo, ciyaartooyda say ula dhacsan yihiin, weliba man managementgiisa aad iyo aad loo amaanaa. Weliba waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda ama staffka oo wato nin maanta o dhan discussion la haysto waaye, waxa iska wareysanayaan keligiis keliya oo iska dhigan keligii taliye, ra'yigooda laftirkiisa uu dhegeysanaa. Ciyaartooyda xataa inta badan ay u riyaaqeen, inkastoo Reece James oo kale uu ka dhawaajiyo dhaa weli macalinka stylekiisa iyo qaabkiisa barnoynaa. Waxaan u malaysaa dhaa ciyaartooyda inta badan Inay fahmeen oo ay mataqaanaa ay resultiga ka arkaysid. Marka away game in Champions League Napoli oo kale, Talyaaniga oo kale aa kusoo badisid, Conte oo kale mastermind aa ku samaysid niyo, inkastoo ay laftigooda ciyaartooy badan haddana ay ka maqnaayeen, ayada laftigeeda waxay kutusee macalin dhiiran inuu yahay, macalin horusocodla inuu yahay. Waa arki doonaa, seasonka waa dheer yahay oo hadda tan laguma xukmi karo, laakiin bilaabo si fiican uu ku helaa asoo macalin weliba da'yar, 41 sano jiro, ciyaartooy da'yaran aa haysatid oo aa manage garaysid, weliba boosaska soo iskugu bedelaha xirfadle. Joao Pedro oo kale waxaa is leeyahay waa ciyaartooyda inta badan macalinkan tacticadiisa faa'iido badan ku qabto, mafahat, style of playgooda markaa fiirisid, drop inka soo u sameynaa behind rankiisa, weliba isla shaqeynta asagii Cole Palmer oo dib usoo laabtay. Marka nin ani ifaalo fiicana ka arkaa macalinkan. Haddana expectationka adeeto Ibrahim ka hadlaya, culeyska Arteta markaa ka hadlayna, meeshaan oo kale macalin ay culays haysan oo wax badan laga filayn oo kale oo saxaafadda aysa saarin microscope oo kale sida macalimiinta naadiyaasha kale oo kale ma saarna, ayada laftirkeeda waxay ku keeneen xasilooni inaa shaqadaada mataqaanaa aa ku wadato iyo culays la'aan, saasas leeyahay.
Islo, su-aala idin soo dhex dhigan rabaa oo ninkan hadda xalay shafka u garaacday Chelsea ee ku saabsan Joao Pedro. Taageerayaal badana arkaayo oo maxaa la lahaa ku dhegan hadda 11 gool oo all competitions uu dhaliyay tartamadoo dhan, sideed ka mid a Premier League waaye. Ninkan wixii laga filayo muu sameynayaa mase wax ka badana laga rabaa ninkan quality ahaan markaa miisaan saartaan? Maxay idin tahay macnaha? Ma saxan tahay judgmentiga lagu sameynayo oo intaan wax ka badan qaban karaa miya, mase intaan iyo wax u dhawaa laga filaya ninkan oo maxaa la Joao Pedro? Maxay idinla tahay?
Ani haddaa ku hormaro ku dhegnaashaha lagu dhegan yahay waxaa keenaya Shamqo, ninkan numberskiisu waa fiican yihiin, laakiin kulamo waxaa jira uu boos ever yahay oo taleefanada uu danso, uu lazy yahay. Hadda su-aasha islo uu maali weydiiyey xataa waxay ahayd ninkan Joao Pedro maxaa iska bedelay? Waxa iska bedelay waxa waaye Rosenior ba ka dhawaajiyeyba inuu dhowr jeer si gaara ula hadlay oo wuxuu dhahay waa qofka xafiiskayga tirada ugu badan ugu wacay oo dhahay si gaara ula hadlay. Micnaha wax lagala hadlayana waa fahmi kartaa, ninkan tayo waa leeyahay, laakiin laba ciladuu leeyahay Joao Pedro. Lazy isnacay waaye oo ciyaaraha qaar waxaa u malaysaaba inay korka ka saarneen. Tan labaadna nin striker waaye oo hami shoot aanan lahayn, inkastoo xalay labada goolba shoot ku dhaliyay, laakiin sidiisaba taageerayaal Chelsea badan oo ka hadlayan waa arkay banoonigii inuu shuudo ma jeclo. Shoodka wuxuu u yahay last option. Marka striker tahayna waxaa lagaa rabaa angles oo macquul ahayn xataa inaad ka shuudi kartid. Aguero iyo waa aragnay. Marka labadaas ciladuu ninkan isku darsan, laakiin numberskiisa waa fiican yihiin, aqoontiisana waa fiican tahay Joao Pedro, oo maanta haddaa aragtid asoo u saaran tahay waxaa is leedahay ninkan laacib oo farta ka xiran waa, laakiin laba cilad oo weyn uu leeyahay. Invincible uu iska noqonaa, lazy waaye, hami gool oo badanna ma lahan oo gooshi inuu beegsado ma jecla. Ani intaa ka ogahay intaas waa.
Anigoo saa sheegto waaye, cilad kalena waa jirtaayo profilkiisa sida uu yahay iyo hadda Chelsea bandhigiisa kumid. Profilkiisa ninkan waxaa loogu talagalay kooxda inuu link up u sameeyo, baloonigii qaban kara. Kulan badana marka aad daawado waxaa is leedahay ninkan iyo profilkiisa niyo qaabkii aad ka filaysa muusan ahayn, because marka qaarkii controlka dhibaayo kubaddii, waxaa malaysaa cajirkii in wax kaga dhegan yihiin oo kale, kulamo noocaas oo kale haysa. Laakiin numberkiisa hadda markaa u fiirisid, haddii aadan daawanin, number aad u fiican waa. Hadda horyaalkan goolal in la aad adag tahay, sideed gool haddii uu ka dhaliya, top scorer Chelsea asagoo maayna sideed gool oo ku hogaaminaya Enzo Fernandez oo todoba gool dhaliyay. Marka sideed gool xilligan la joogo horyaalkan number fiican waaye. Keliya joogteyntaas iyo kulamada markii aad daawanaysa markii qaarkii aad leedahay inuu ninkan maxaa ka khaldano oo macnaha maadaama ninka awalba asaga box dominant maa moogtahay, marka ninkan lasoo qaadanaya nin aad filaysa inuu box soo ku joogo kalo, inuu box dominant gareeyo kalo. Marka waxaa loo soo gatay waxay banooni soo dego kalo, isku xiroo kale iyo link up samee, iyo marka qaarkii marka link upkii laga filayo banooniyada ka dheerdheeraana, waxyaabahaas oo kale frustration. Laakiin numberkiisa number fiican waa 11 gool hadduu xilli ciyaareedkan dhaliyey, waxa waa number fiican waaye hadda oo seasonkan oo January hadda la marayo. Marka numbers aan aad u fiican yahay, keliya waxa wuxuu u baahan yahay keliya joogteyntaas iyo waxyaabaha macnaha oo ku fiicnaa oo kale inuu si fiican u qabsado oo kale. Tan hadda oo sheeganay arkana oo inkastoo macalinka aniga aan dhegeysanin, laakiin isbeddel inuu ku dhacay macalinka la hadla ogaanaysaa. Kulamada wuxuu bilaabay Bruno inuu shuudo. Hadda xasuustid kulankan kulankii ka horreeyay Brentford, Brunigii Brentford isku qaldeen oo loo baasayba hore kusoo shuudo, shoodka dalqada uu ka gelinaya. Xalina saas oo kale Bruno shood. Marka hadda waxaa malaysaa shuudadka inuu bilaabayo macalinka xaggiisa ka imaatay, training inay ka imaatay, ayadana macquul waa tahay oo awal waxyaaba ka maqnayd Bruni. Hadda fiiri kulan Tottenham, hadda xasuustid Bruniga uu ku labalabeynaya ma shuudaa ma u qabataa iyo waxyaabahaas oo kale. Waa waxyaaba aniga oo Gabriel Jesus oo asan dhibaatooyinka haysta kamid tahay Bruni inuusan xilliga leedahay iyo shuudka uusan lahayn. Marka taas aniga isleeyahay xoogaa inta ugu badan inay tahay. Mid haddaa kusoo laabto macalinka, nin horta macalinka saa sheegteen wuu badinayaa, xilli fiican oo ku jiraa, lix kulan shan kamid oo badiyey. Laakiin ilaa hadda Chelsea markii aan daawanaayo Ma inkastoo waqtiga aal iska tahay, haddana ma arkin inaan dhaha, "Oh, okay, falsafad waxaan arkaa, maxaa la Rosenior waxaana saan u rabaa, qaabkaan u rabaa," iyo falsafadaas hadda uu leeyahay muhiim ma dhihi karo. Marka falsafadiisa maxay tahay, Ibrahim, ninka adi aa ka aragtay?
Niyo horta macalinka cusub Chelsea istuu imaaday horta mise arkin aan maleeya ani idinka hadda isku horeyso. Horta hadda falsafadiisa markaan dhahdid, hadda waxaan dhahda oo kale wax badan oo yani ka duwan wixii hore ma arki camal. Asaga horta wax badan oo ka duwan yahay Maresca horta ma jirto sida caadiga ah. Macalin asaga iyo Maresca iska daba dhow yihiin waay, micnaha banooni gaal kasoo bilaabaan ay jecel yihiin banoonigu inta badan slow waay. Hadda taageeraha Chelsea oo kale waxay ka qaylinayaan in weli difaacyadii ay soo galayaan meelaha half space-ka ah. Haddii hadda Arsenal ka sheekeynin half space-ka difaacyadii ku jiraan maxaa waaye? Hadda macalinkan iyo Maresca ina groupkaas oo kale waa maanta waxaa arkaysaa Cucurella iyo Gusto oo half space-ka ku jiro. Waa sheekadii uu samayn jiray Maresca markuu hadda kooxda Chelsea joogay. Marka asiga iyo Maresca wax badan oo farqi ah oo xagga tactical systemka u dhexeeyo aad u badan ma jirto. Keliya waxay kala duwan yihiin macalinkan inuu horta shaxyaasha mararka qaar bedelo. Hadda caab oo kale, hadda kulanka u dambeeya oo kale Napoli waa tii saddex difaac dambe uu soo galay, Reece James iyo Cucurella iyo Fofana jacdis ciyaarayay. Neto hadda wuxuu ka dhigay wing back ka dhigay, habeenkii Guston uu ciyaarayay wing back kale. Waa tii haddana qaybta labaad ciyaarta uu bedelay, Palmer bedel uu ku keenay, kadib Chalobah oo keenay, Gusto bixiyey, haddana afar difaac uu ku laabtay. Marka flexibilitygaas camal uu leeyahay asaga uu Maresca kaga duwan yahay. Horta farqiga ugu weyn taas waaye oo ninka mararka qaar three at the back uu kusoo geli karaa ciyaaraha. Sidoo kalena waxyaabaha oo hadda aad ka arkaysid oo Chelsea xoogaa markii Maresca hadda waayihii u dambeeyay weliba aan arki jirin waxaa kamid ahayd oo kale kubadaha degdega ah ee goolasha ku dhalinayaan oo kale. Hadda ciyaartii oo kale Crystal Palace haddaa xasuusatid, goolkii u dhalinaya oo kale Estevao, inkastoo difaaca booniga u qalday kooxdan oo Crystal Palace, haddana goolkii labaad ka arki kartaa waxaas inay ahayd wax oo ay rabaan inay sameeyaan oo kale. Markii waa hadda Joao Pedro booni intuu qabtay uu Estevao si isla markii uu boos qaatay, haddana booni loo dhigay, yacni degdeg kubada waxaa arkaysaa gool ay ku dhalinayaan. Hadda goolkii xalay ay ka dhaliyeen oo kale Napoli, goolkii labaad markuu siinayay Palmer Joao Pedro siinayay, yani waxay qaadato keliya maybe saddex baas, afar baas ay qaadatay. Same goolkii uu dhalinayay Joao Pedro ciyaartii Crystal Palace oo kale goolkii labaad uu dhalinayay oo intii booni loo soo wareejiyay haddana difaac u qabto bidixda ka dhalinaya. Marka Joao Pedrona waxyaabaha iska bedel waxaa kamid ah adaaye Malibu waxoogaa sheego ah macalinka wuxuu aad u isticmaalaa micnaha nineka soo drop gareynayo, aad wuxuu isticmaalaa nineka, yani dadka booni soo dooranayo oo number 9 ina booni isku xiraan raba. Haddana waxaa arkaysaa saas inuu sameynayo kulankii oo Crystal Palace goolka saas sameeyey. Hadda goolkan labaad uu ka dhalanayo Napoli, booniga asaa intuu qabto oo dhiibo Palmer siiyo oo boos qaadanayo, haddana aloo wareejina. Asaga wuxuu ku dhiban yahay waxay tahay Joao Pedro without the ball inuu orod sameeyo, adoon banooni soo doonanaynin ma boos qaadan kartaa, difaaciyada gaashood ma ku ordi kartaa, lineka ma hogaamin kartaa, iyo sidoo kalena boxka ma imaan kartaa oo nin boxka dominant ku ah oo goolasha boxka dhalin kara, markaa madaxeed khatar ku ah, kubadaha ku taabashada khatar soo boos qaadan karo. Waana waxyaabaha aniga profilekiisa ma waan marka waxyaabaha aniga marka hore aan dhihi jiray Joao Pedro inuu number 9 Chelsea meel gaari karta ma ilaha camal. Laakiin hadda macalinkan siduu isticmaalayo more of waxaa arki doonaa waxyaabahan hadda uu sameynayo oo ninka upka Bruno inuu qabto qof oo siiyo, isla markii uu gaal u ordo Bruno loo sii wareejiyo, waxaasna wuu ku fiican yahay isaga. Marka isku soo wada duub, adiga ninkan Liam Rosenior ah ilaa haddeerta intaa ka arka waxaa waaye macallin da'yar ah, fikradiisa inuu dhaqan geliy raba, like wax badan aan ka duwanayn ninkaas Maresca ah. Sidoo kale waxaa malaysaa macallin da'yar hadda energy badan haay inuu yahay, taageerayaasha iyo ciyaartooyda iyo inuu isku soo dhaweeyo uu rabo. Maantana ciyaartooyda uu la falgalaayo. Maantana waxaa arkaysaa isagoo ciyaartooyda ku dhex jiro iyo xal xitaa mar waxaa arkaya Joao Pedro wareysi dhiibayo oo inta uu imaado hab siinayo. Yani waxaa umalaysaa inuu dhisaayo micnaha xiriir ka dhexeeya ciyaartooyda iyo macallinkii, maadaama markaa hadda Maresca baxaya ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo qolka labiska buuq badan oo ku jira, inuu wixii hagaajiyo. Taageerayaasha sidoo kale maamulka ku kacsanna uu ka qaboojiyo oo ka dejiyo oo taageerayaasha iyo ciyaartooyda iyo kooxdana uu isku soo dhaweeyo. Adii macallin iska yes man ah waaye sida saxda eh oo hadda wax badan oo hadda aniga oo ka duwanaan doono Maresca markuu imaanayo kale ma jirto. Hadda ani mislihi macallin maanta macallin weyn oo maanta Chelsea horyaalka Premier League inuu qaadi doono waayo oo kale, Champions League uu qaadi doono hadda ani mislihi. Waa arki doonaa wuxuu la imaado dabcan. Wax badan oo ku jaaji garan doona anaga waxay noqon doontaa bisle intuu garoon ku jiro maxay tahay. Laakiin mar walba problemka Chelsea inay hor u socotay iyo inay horumar gaartay iyo inay wax qabsato waxay ka imaan doontaa micna nimanka maamulka siday ula falgalaan macalinkan. Haddii sidii sheekadii Maresca ay socoto hadda saasa socota, saa ujeedidba hadda Maresca ninkan wuxuu leeyahay maamulka waxaan ku dhiirigelinayaa mar walba ciyaaraha markay dhamaadaan inay qolka labiska noogu imaadaan. Maalin walba qolka labiska maamulka maxay ka qabanayaan micnaha? Yani yesmaanimada meesha ugu dambeysa maraya ninkan, micnaha wixii loo dhahaba yes le waa asi, wixii kasto yes yes le waa. Marka Chelsea marka ani dhibaatadeeda macallin uma arki, waxba uma arki, maxaa lahaa inay Chelsea horumar gaarto, inay wax wixii aan uga baranay horyaalka Premier League inay qaadaan, inay u tartamaan Champions League inay qaadaan.
Waxay u baahan tahay kor in isbedel ka dhaco. Hadda Rosenior wax badan hadda oo ku qaban doona aniga mu maleynayo. Waa waxa keliya ku eedan doona waxay tahay un bedel muu sameeyey iyo shax muu sameeyey iyo, laakiin wax kaloo ka weyn asaga gacantiisa kuma jiraan.
Aad weyn. Manchester markaa u fiirisid, yarkii ninkii Estevao ahaa isaga kulanka hadda waxa waaye gool fiican oo dhaliyay, inkastoo kubad oo yarkan iyo Crystal Palace waxa waaye mar walba aad daawada qalad ku dhex jira. Maxay tahay hadda penaltiga ugu dambeeya saa keenay, banooniga kala dhiibasha dadka keenay, habeenna Martinez u bursanaya ciyaarta ka saari rabo. Marka bilaabashadiisa waayihiisa Crystal Palace iskama fiicna. Marka maxaa is leedahay Chelsea kulankan markaa u fiirisid West Ham Estevao ahaan iyo macalinka mararka qaarkii bacteria iska soo gala? West Ham naftigeeda hadda bandhigooda soo fiicnaada, laba kulan isku xigta soo badeen, nimankii Sunderland kasoo bixiyay macnaha ay soo garaaceen hataa kulankaas ugu dambeeyay, inkastoo Bakoto oo ka tagay laba ciyaartoy keensadeen Traore hataa hadda maanta waa la wareegeen, shalay la wareegeen. Marka maxaa is leedahay Chelsea sanadkan top four-keeda markaa u fiirisid dagaalka top four-ka ama top five haddaa dhahday xitaa waa adi saddex kooxood aa laba boosood ka dhacay sabab xitaa inay soo gasho iska macquul, laakiin hadda xilligan la joogo saddex waaye, waa Liverpool, Manchester United iyo Chelsea waaye. Chelsea markaa u fiirisid kulamadeeda hadda winnable games iskugu xigo oo kulankii hore Crystal Palace ka soo iyo kan laba kaloo kusii xigto oo kale xitaa ay badin karaan markaa u fiiriso oo kale. Marka si oo top four-kooda oo soo xismato, maxaa is leedahay u baahan yihiin kulankan?
Horta wallaahi Chelsea bishooda malabkay ku jiraan. Waa macalin Chelsea iyo Manchester United waxyaabaha hadda sanadihii dambe lasoo dhaaf caanka ku waxaa kamid ah macalin markuu koox ku cusub yahay oo kale, guud ahaan kubadda cagta waaye. Waxaa la lahaa nin jecelahay iyo dameer sidiis u cararay iyo macalin Chelsea Manchester markay iska badan hortood maba la istaagaa, la wixii kasoo horbaxo waa la dardaraa. Marka waqtigooda ay ku jiraan Chelsea. Marka guud loo hadlo, marka sida guud een horyaalka, walaa horta macalinkan wuu da'yar yahay. In horta Ibrahim wuxuu ka sheegay ay ismaanimadooba ka muuqataa da'yaraantaasana keenay, sababtoo ah macalin hadda koox weyn oo leeliyo Chelsea ugu horeedo. Chelsea waan ognahay, mana ahan Chelsea tii hore ka duwan tahay. Chelsea xag maamul hadda u dhimatay waay. Chelseadii hore oo Romanka isku hayay oo kooxda guuleysata ma ahayn maaha. Hadda waxaana kaaga dilay sida hadda kooxda loo manage gareeyay. Asiga ka hor macallimiin badana meeshan soo mareen, suuqa hadda kooxda ugu badan lacagta gelisay waaye. Xaaladda Chelsea ay ku jirtana waan aragnaa in ay micnaha sidii horumarta ma ahan, ma ee gadaal gadaal u socotaa. Marka baasha marka ninkan waa laga yaabaa labado kulan, saddexdo kulan inuu iska badiyo sida caada eed. Marka koox ay macallin uu ku cusub yahay, waa laga yaabaa kulamada ugu horeeya inay bandhig fiican ay sameeyaan, inay badiyaan, way dhacee. Laakiin joogteynta mala sii joogteyn karaa ilama ahan, sababtoo ah Premier League sanadkan hadda top four dagaalkiisa ab wuxuuba noqday kaalmaha hore meeshaan ab ka xiiso badatayba. Kooxo badan hadda safka ku jira, xitaa Fulham ka mid ah. Fulham hadda almost hadda kaalmada afraad, lix dhibcood oo keliya u jiraan. Marka kooxo badana meeshaan hami ku jiro. Marxalada hadda la taagan yahay waa xilliga la isku dhigaya, waa sababtoo ah qaaraa horyaalka ka dhici rabo, qaar waxay u dagaalamayaan inay tartamada Yurub ay rabaan, qaar waxay rabaan inay horyaalka sii joogaan ay rabaan. Marka xiliyadan marxaladaha noocan oo kale tababar saan u da'yar ma xamili kara. Waa laga yaabaa kulanka soo socdo inuu badiyo, kulanka kusii xiga xitaa inuu badiyo. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay March, April marka la gaaro ninkaa ma sii bixin karaa? Waa sax, hadda wuxuu raadinaa hadda dhibku hadda shalay xalay oo kale in kooxda uu soo galo, ciyaartooydu habsiyo, dejinaa lahaa taageerayaasha ka aamusi maamulka waaye. Micnaha hadda Chelsea waa lagu kacsan yahay. Hadda Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester waa kooxaha mar walba hadda ayaanta waxay noqdeen taageerayaasha ay ku caariysan yihiin oo mar walba lahay kulan hebela mudaaharaad dhacay iyo kulan hebela waxaas dhacay lahay waa. Marka waa dareemay, marka waxaa lahaa niyahow micnaha naga aamus waa, micnaha taageerayaasha nagu kacsan oo micnaha ayaantaan indhaha noo shidanaya, naga deji. Micnaha wuxuu jilaa marka isaga inuu nin ciyaartooyda u dhow yahay sida Klopp oo kale, in ciyaartoydii u yimaado, kalaabta oo geliyo oo dejiyo, arrimahaas oo isku daya. Arrimahaas marka waa dareemay marka in igu shubo ay tahay, waana sababta ay ninkan u doorteen iyagoo heli karo dooqyo ka badan. Hadda Chelsea ku meel gaari samayn kareen ciyaartooy macalin oo hadda maadaama xil ciyaareedkii gabagabo oo kala bar la maraayo, macalin intay u dhiibaan oo inta ka dhiman pre-seasonka intay u dhiibaan dhaha dhamaystira sida Carrick oo kale hadda Manchester u hayo oo kale, seasonkeena badbaadi. Kadibna markii la isla gaaro June iyo July macalimiin fiicana la heli karaa. Koobka adduun kadib macalimiin badanaa la heli karaa, qaar koob oo xulalkooda ka tagi karaan, way samayn kareen. Laakiin intaas maxay ka doorbideen? Maamulku waxay fiirinayaan, war anaga pressure ana saaran, yaa dejin karo mid anaga waxaan usoo yeerino, micnaha samayn karo, shaxda aan rabno ku ciyaari karo. Xasil se ahaataba kulanka soo socdoo kale laga yaaba inay waqtigooda seexnaadaan, laakiin waxaan qabaa bilaha soo socda ma joogteyn karaan waay.
Okay, saadaalinta kulanka maxaa isleedihiin?
Yam Rosenior.
2-0, 2-0, 2-0.
Oo West Ham.
Ani haddaan raacsado
Chelsea, Chelsea.
Chelsea.
Crystal Palace 2-1 aan qabaa ane. Adig kaaga dhex baxaa.
West Ham, West Ham.
West Ham, West Ham 2-1 inay ku badinaysaan qabaa.
West Ham garoonkeeda waa maho.
Muddo ku qabat fahmaysa xilka rumiya.
2-1 oo Chelsea qaadana ani.
Ani 2-0 oo West oo Chelsea.
3-1 Chelsea.
Mida kale, intaada ka bixin, waxaa arkaya arka adigoo u daatay oo
Micnaha caawa dhulkeyga caadi u jirta, maxaa waaye, waa sii horumaraysaa leedahay, bismillah.
Ya.
Ani Ibrahim.
Ani 2-0 qaatay.
Okay.
2-1, 2-1 ingili marka maadaama hadaa aan kula gala ayaa 2-1 aan wareegay, waa ka baxaynta.
Okay, Tottenham iyo Man City. Nimanka Tottenham garoonkooda kusoo dhaweynaya Man City. Tottenham Champions League markay ciyaaraysa weji leedahay, horyaalka markay ciyaaraysa weji leedahay. Hadda horyaalka shan kulan oo ugu dambeysa waxaa waaye ma aysan badinin. Saddex kulan marbaray galeen, laba mar waa laga badiyey. Weli waxaa laga yaabaa mataqaanaa 2 sano gudahooda ama markii shanaad oo la ay ku dhacayso ama markii afraad ay ku dhacayso shan kulan oo xiriir inay badinayaan horyaalka. Champions League-na waa aragtay kulamadaas iskaga badinayaan, hadda waxay kusoo baxeen kaalinta afraad. Sidoo kale Guardiola kooxda ku dhib qabaa, kooxda horyaalka markaa fiirisid waxaa waaye kulamada ugu badan ka badisay sideed jeer ay ka badisay Tottenham. Koox kale weligiis intaas ka badisay ma inta macallin imaatay, Jose Mourinho ha aado, Ange ha aado, ninkaan iska ahaado, Pochettino ha noqdo, waxaa waaye kooxda inta ugu badan ka badisay waaye sideed kulan ka badisay. Kulankii hore Itixaad macalinka xataa ugu soo badiyay, eber kaga soo badiyay. Hadda markaa isku imaanayaan Man City, markaa u fiirisid hadda kulanka ugu dambe horyaalka waa soo badiyeen, 2-0 ay kusoo badiyeen. Xaaladooda isku aadan tahay. Champions League waa soo xaqsadeen, inkastoo xitaa xalif la galay markii dambe kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Maankas markaa u fiirisid, maxaa is leedahay kulankan Man City qaabkooda? Waxaa afar kulan ayagoo soo badiyeen, hadda kulanka hadda Wolves ay ka badiyeen. Hadda kulankan haddii ay badiyaan dagaalka ku socona, laba kulan oo adag hadda ciyaar rabaan, kulankan iyo kulankii kale waxay ciyaari doonaan Liverpool, laba kulan oo muhiim ah waaye oo rajadooda horyaalka soo celin karta ama dili karta. Maxaa is leedahay kulankan?
Wallahi kulankan waxaan isleeyahay kulankan hadduu Pep Guardiola taa ka kale loo dhigo, maca salaama. Anagoo isku duduwana waxaan isleenahay hambalyo, waa mahadsantihiin, Arsenal waa championka Premier League xilli ciyaareedka. Sababtan ku dhaa waxay tahay Tottenham Man City si u adag tahay. Pep Guardiola waa kooxda guuldarada ugu badan u geysatay waay markuu tan Premier League yimid. Manchester United hadda iyaga iyo Tottenham isku mid waa mid sagaal sagaal guul kulan ee cafka u geliyeen. Kulanka hadda lasoo dhaaf is arag kulan ka horeeyay 2-0 loogu soo badiyey. Kii xilli ciyaareedka hore waxaan xasuusanaa in afar la sii geeyey oo xitaa shan iyo lix la sii geyn karay. Marka Tottenham waa tijaabo kale oo Pep Guardiola uu wajahayo, waana marxaladda hadeertaan horyaalka xilli la maraya kala guurka oo macalinkan uu wajahayo Thomas Frank, barees cadays badan oo wajahaya. Xitaa la leeyahay micnaa kulankaana laga yaabaa xitaa inuu yahay kii ugu dambeeyo in la ceeriyo oo kulamo waxaa jiro hadda chance la siiyey, Cityana ka mid ah. Marka kulan oo macalinkii adduunka ilaan waxaa ugu xun koox marka loo macalin hebel oo kale kulankaas aaday, macnaha chance aad qabtaa haddii kulankaas is muujin weyday oo kale, waana meelaha kooxaha loo lugeeyo. Haddana kooxdaas ay sii tahay haddana Tottenham. Dhankan kale markaan ka fiirino, haddana City inta waxaa taagan haddana pressure saaran yahay Pep Guardiola ku xisaabtamaya macnaha. Xitaa waxaa press conference oo isbuuc hore u jeediyey marka la weydiiyey kulanka macnaha Man City iyo Manchester iyo Arsenal, wuxuu dhahay ma fiirsanaynin, laakiin natiijadan arkay oo dhahay aadaan ugu faraxsanahay. Micnaha hadda kadib waxaan fiirsanaynaa oo dhahay natiijooyinkeena anaga ku xisaabtamaynaa. Dhankaas marka laga fiiriyo waa macalin micnaha rajo ka muujinaya inuu dagaalamo. Marka kuley waxbaa isku soo beeqaaman, inkastoo City hadda yartaan ninkan Rodri waxaa la leeyahay dhibaata asaguma horeyninba, sababtoo ah form xumo kula soo laabtay. Markaad fiiriso kulanka hadda Manchester qaabdaro uu ciyaarayay, xitaa kulanka hadda ay badinayeen formkiisa aad u liitay. Micnaha hadda waxaa jirtay Rodri toddoba jeer oo wuxuu sameeyey, maya, 11 jeer oo ball possession loo sameeyey. Waa aamin waa dadkaasaan fiirinaya positionkiisa luminayaba. Micnaha qaab tan iyo markuu dib ugu soo laabtay qaab ciyaareedkiisa xunaa la leeyahay. Marka Rodri waa mid kaloo asagana calaamad su'aal la gelinayo koley se ahaataba. Waxaa kaloo asagana aad loo amaanaa asna dhankan weerarka hadda xoogeystay ninkan leeyihiin sameeyo waa ninka hadda natiijada City een go'aaminaya asigoo noqday. Markaad fiiriso hadda shantii kun ugu dambeeyay shan gool oo kulug yeeshay, afar la dhaliyay, afarka halna wuu caawiyey. Micnaha waa nin hadda garabkiisa aad u xureysanayo fiican waa. Alxasil se ahaataba waa kulan kaloo asagana la fiirinayo Pep Guardiola iyo kulankan waa asagana cadaadisa ku saaran. Kuley saadaashana waa si raacsan, inkastoo waqti aad noo haayo, toosaan ugu dhex baxa kulankan. Waxaan is leeyahay Man City kuley 2-1 ku badin doonto, sababtoo ah maalmo ciid ma noqonayso Tottenham. Inkastoo City si ay ugu adag yihiin haddana la aamini karo mar walba City la leeyahay Tottenham waa la aamini karaa. Haddana waxaan is leeyahay City khamaar markaan kusoo bixi doonto 2-1 ku badin doonto.
2-1.
Islo an waxa waa midaas bedelkeeda caawataa, ma fahamtay? Because waxaa akrinaya hadda taageerayaasha oo Tottenham haddaa aragtay, ayagaaba rababa laba faa'iidaba waa noogu jirtaa ay taagan yihiin kulankan. Faa'iidada koowaad, Thomas Frank in meesha oo ka tagay rabaan oo ay isdaayaan, aad ay u naceen. Faa'iidada labaadna waxaa waaye City hadday badiso, Arsenal ah xoogaa laf dhunkash kusii noqonayo oo kabta kabta u saareen. Marka team oo taageerayaashiisaba ay kulankaa rajeynayaan Atmosphere-ka waa dareemi kartaa dee, atmosphere u diyaarsan ma ahan inay City wajahaan. Marka kulankan ani wax badan ma ka filayo dhanka City. Labada saxiix hadda soo qaateen, hadda ninkan aa ka hadlay, Mankis aa ka hadlay, Semenyo iyo Marc Guehi, waxay u muuqdaan kuwo oo sanado badan City u ciyaaraya. Hadda kulanka oo hadda oo Guehi lagu soo bilaabay, blockska Wolves ha lagu soo bilaabay, Marc Guehi blockska uu sameynayo iyo sidoo City maxaa la ula ciyaarayay, dad cabaar u dheelaya City, waa plus taas u tahay. Marmoush oo kale haddaa xasuusatid, qaybta hore waxaa sheegaynay in uu saxiix cusub u noqon doono, maadaama oo macnaha wax badan uusan dheelin qaybta koowaad. Haddana markuu soo laabto, goolka qaabka u dhaliyay markaa aragtid, baahida ka muuqata iyo lugtiisa ula soo galay, asaga laftirkiisa waxaa waaye wax weyn aa laga filaa Marmoush oo ciyaartooy asaga laftirkiisa quality badan waa. Marka ani kulankan kulley City win iska qaadanaa, 2-1 kaasaa watay, laakiin waxaa ka dhiganaa maadaama 3-1, 3-1 Haaland hadda habeen loogu dhaliyay Champions League, Tottenham wax ma ka filaya haddiiba taageerayaashooda ay rajeynayaan in laga badinayo. Atmosphere-ka ma wuu xun yahay, zaaid uu xun yahay.
Atmosphere-ka aad u liita. Macalinka naftigiisa cadaadis saaran. Meel markaa u fiirisid Tottenham bandhigooda horyaalka iyo Champions League, maxaa kala duwan?
Niyow yo ahaniyohu Anthony Gordon mo ahaay Newcastle waraysiyo dhiibi waa aragtaa umaleynaa. Wuuba sheegaba horyaalkan wuxuu dhahay Premier League more physicality isku bedelay, more set piece isku bedelay. Dhanka Yurub markaa joogto ku dha oo leeyahay footballkii la yaqaanay, spaceyadii ay furnaayeen, qof walba wuxuu yaqaan uu dheelayay, abilitygiis kusoo tusaya meeshaas taalo. Ciyaartooyda Tottenham waxaa umalaysaa more waa ciyaartooy more finesse iyo technical ah, aana qaabkan hadda Premier League uu u dhisan yahay uusan u dhisnayn. Marka waxyaabahaas keentaa umalaynaya isbedelka badan. Premier League-na hadda waxaa lagu tartamaa yaa neef haya, yaa awood haya, yaa duwil isku guuleysan karo inta badan. Tottenhamna waxaa umalaynaa sanadkan inay aad iyo aad dhankaas ugu liidato. Kulankan falanqada inta badan labada qeyb Mangis iyo ay ka sheegeen Shamaka inta badan noo soo gabagabeeyay. Ani wax badan hadda waa fikiro badan halkaas kala qabaa. Ani waxaan isleeyahay Manchester City, Marc Guehi kulankii hadda lasoo dhaafayay wuxuu kusoo kordhiyey iyo xasiloonida asaga Khusanov ka dhex muuqatay iyo back fourkooda oo aa umalaysa hadda inay isla qabsadeen. Dhexda waxaa umalaysaa inuu training xataa dib ugu soo laabtay ninkii Gonzales ahay. Aan isleeyahay kulankan minute soo helaa. Rodri oo kale laftirkiisa waa arkayna hadduu kulankan joogo. Weerarka Haaland oo kale oo aa umalaysa hadeertaan Champions League inuu xoogaa kasoo helay neef. Semenyo kulamadan oo kale go'aami karo oo kulankii horeba Bournemouth markuu u joogo usoo go'aamiya umalaynaa meeshaas. Niyo weerarkana waa ka dhisan yihiin. Khadka dhexa waxaa malaysaa xoogaa wax yar shaki inuu ku jiro, laakiin as long Bernardo Silva oo joogo meeshaas waxaa malaysaa raacashada inay u fadhiso. Niyo kulankan aan easy win u arkaa, weliba Manchester City ee badanaya, inkastoo shantii kulan lasoo dhaafay Tottenham goolo badan ay dhalisay, laakiin ninka shuruudka ugu badan oo ah ninkii Brazilianka ahaa, cunaaga ahaa, Richarlison. Richarlison waa aragtay jaanisada marka waa nin inta badan ka faa'iideeya maaha.
Haddoo dhaawacay.
Uu dhaawacaya kulankanba. Marka nin convincing win u haya Man City, inkastoo kulankan mar walba ay adkeed, haddana dynamicgii iyo qaabkii ay ku adkeed inay meesha inay ka baxdaa umalaysaa hadeertaan. Tottenham iskuma halay karo kulankeeda, 2-0 xitaa hadday ku hormarto Tottenham kulan laisku halay karo maaha. Marka ani waxaan leeyahay 3-1 oo Manchester City ah.
3-1 Manchester saas leedahay. Ibrahim, hadda nimankii dhexdaas xoogaa slide ka jira, attackingkooda hadda farsigooda aad u fiican yahay. Marka kulankan haddii dhexdooda nimankan soo buuxsa maalmahan back five oo bilaabay, isleedahay Tottenham inay isxiraan laga yaabaa?
Niyahow, Tottenham hadda siduu maali sheegaya xoogaa kor, yani wax looga tashan karo oo yani wax looga tashan karo hadda oo la dhahayo waxaasaa maanta ka filaynaa hadda, yani miiska ma soo saari karaan. Laakiinse sidaa sheegto oo kale, inay mar walba Manchester City ku adkeeyaan, inay maybe taas caawiso oo kale waa laga yaabaa. Hadda homekooda joogaan, xitaa homekooda meelaha ay ku xun yihiin ay kamid tahayba. Hadda waxaa soo hadal qaada oo kale farqiga u dhexeeya muxuu yahay horyaalka markay joogaan iyo markay Champions League joogaan oo kale. Hadda waxaa lagu leeyahay horyaalka kaalinta 14aad ay ka joogaan kooxda Tottenham, halka Champions League-na top 8 kaalinta afraad ay uga soo baxeen. Waxa uu sii dheeraa lagu leeyahay afartii kulan u dambeysay ciyaareen Champions League, afartii kulan way badiyeen, halka horyaalka Premier League 14kii kulan u dambeysay ciyaareen meeqay badiyeen mataqaana?
Ma badna, labo labo sagaal jeer laga badiyo horyaalka, waa yaabanayo.
14 kulan ay laba ka badiyeen, haddana afarta kulan u dambeysay Champions League ay ciyaareen, afartan way badiyeen. Taasa marka weliba hadda sheekadii ahayd, taasoo weliba hadda sheekadii ahayd horyaalka sanadkan see waay micnaha. Taasaa marka waxay ku muujinaysaa in horyaalka markaa dhinac u fiirisid uu yara adag yahay micnaha, oo hadda Champions League hadda kooxaha Ingiriiska fudud u ahba. Hadda top 8 hadda waxaa arkaysaa waxaa kusoo baxeen shan koox oo Ingiriis ah: Arsenal, Man City, Chelsea, Tottenham iyo Liverpool. Premier League waaya kooxaha ka socday shan ka mid ah top 8 kay kusoo baxeen Champions League. Haddana markaa Premier League imaadid, hadda Liverpool oo kale xilli ciyaareedkan inay sanadkan cusub hadda 2026 shan kulan ay ciyaartay Premier League, hadda guul ma gaarin Liverpool. Five games ay ciyaareen, don't six. Hadda Man City ka hadlayna, hadda weliba shan kulan ayagana ay u dambeeyay ay ciyaareen Premier League, halka kulan hadda u dambeeyay Wolves ay badiyeen oo guul gaareen. Hadda waxaan ka hadlaynaa Tottenham aan ka hadlaynaa, 14 kulan u dambeysay Premier League ay ciyaareen, laba kulan ay badiyeen, halka Champions League afartan kulan u dambeysay ay badiyeen oo top 8 ay kusoo baxeen. That shows you marka hadda in Premier League hadda ka adag yahay Champions League in la ciyaaro, Champions League oo fudud yahay. Meesha la rabo Champions League inuu adkaado oo kooxyo waaweynaa oo Europe ay isku imaanayeen oo meelihii quality badanaa uu jiray, in hadda Champions League uu ka adkaanayo Premier League sida kooxaha ay wajihi lahaayeen. Ha, marka Man City hadda kulanka u dambeeyay guul ay soo gaareen. Dabcan formkooda iska xumaa horyaalka, afar kulan baraajo iska daba galeen, hal kulan laga badiyay, Manchester ka soo badisay. Marka way u baahnaayeen ciyaar Wolves ay ciyaarayeen marka inay badiyaanna wax expectations ka ahaa inay badin doonaan, inkastoo qaabkii u badiyeen xitaa laba gool oo qaybta hore ee dhaleen ciyaarta. Wixii ka dambeeyay xitaa wax kaloo oo badan aan ka arki ma jiro. Hal darbo sameeyay birta ku dhuftaa jirtay qaybta labaad ciyaarta. Intensitygooda aad uma kacsaneen, weerarkooda isdaba joog ma ahayn, inkastoo Haaland iyo Foden ciyaarta bench lagu soo bilaabay, haddana in bench la geliya xitaa waa kulmeen dhigi kartaa, maadaama formkooda kulamadii u dambeeyay ayagana waxoogaa iska xumaa, inkastoo Haaland mar walba uu Haalandka ninka garoonkan iyo wax walba suga asaga u yahay. Man City marka hadda Arsenal afar dhibic ay ka dambeysaa, maadaama Arsenal ayagana kulankii u dambeeyey la garaacay, saddexdii kulan u dambeysay Premier League aysan wax guula gaarin. Yani waxay samayn karaan inay Premier League hadda tartan xaraarad ay u yeelaan ay samayn karaan, maadaama hadda Arsenal buuq iyo pressure uu ku furmay, inay cadaadis ka soo badiyaan oo Arsenal idinka harayaan ay dhahaan oo kale afartan dhibic anaga markasta waa idin daba joogeen, haddii hal dhibic aad dhumisiin ama bareej aad gashiin ama idin qabto, anaga waa soo badinayna. Waa daba yani waxay samayn karaan hadda in Arsenal cadaadiska ay kusii badiyaan, pressureka ay kusii badiyaan. Arsenal sida macnaha mar walba laga filayo ay noqoto kooxda battle gareysa Premier League oo la dhaho pressureka u dulqaadi waayeen, waa dhaceen. Laakiin saas ma samayn karaan. Man City Man City ma tahay oo cagta cagta dadku saaraysay, weliba qaybaha dambe Premier League markii la gaaro guulaha badan gaari jirtay. Yani kooxihii oo 14-ka kulan Premier League unbeaten isku xijin jiro kale, 13 kulan, 12 kulan on the bounce Man City guul gaari jirtay ma tahay tan micnaha. Ani muu maleynaa inay tahay. Waana sababta hadda ilaa hadda isku leeyahay Arsenal hadda iyagoo laga soo badiyay kulanka u dambeeyay, hadda afar dhibic hogaanka u yahay, still in Arsenal ka qaadi doonto ila tahay. Marka u fiiriy micnaha Man City la tartamayaan, Man City micnaha ani aan ka baqi jira maaha. Dhowr maro horena barnaamij meeshan waa kaga hadalnay.
Labadan kulan laakiin hadda labadan kulan aweyga hadda meesha ay joogaan waa lagu ogaan karaa masdhihi karaa haddii labadan kulan ay badiyaan.
Farqiga hadda oo todoba dhibic ahaay, hadda waxaa laga yaabaa markii kulankan Tottenham ay ciyaaraan, kulanka dambe Liverpool ay ciyaaraan, haddana farqiga inuu todoba dhibic kulaata laga yaabaa. Hadda Arsenal maadaama Leeds iyo Sunderland miyaa kooxo iska inay ka badiyaan la filaya camal ay la ciyaarayaan already. Marka waxaa ujeedaaba yani obstacleska hor yaala Man City, weliba hadda Champions League haddana ay sugayaanoo Carabao Cupka ay ciyaarayaan oo FA Cupka ay ku jiraan iyo squadkooda markaa u fiirisid, yani waxay isu keeni karaan maaha. Man City Man City ma aha oo afartan dhinac ka dagaalami jirtay oo dadkii badnaa haysatay oo ciyaartoyda formka ahay wada haysatay, squadka fiicnaa haysatay, tayadii wada haysatay ma aha. Inkastoo hadda Guéhi imaaday oo energy badan kusoo kordhinaya, difaacooda ciyaaraan fiican uu yahay, sameeyay ee keensan asagan sidoo kale ciyaaraan kale fiican uu yahay, still ani melaha enough inay tahay muu maleynayo oo horyaalka ay ku qaadi karaan.
Niyo aniga waxa waaye nimankan waxaa laga yaabaa dhiig inay carfiyaan ka baqa, oo maadaama Arsenal wixii la xeesan lahaa dhiiggii haddii dhadhamiyaan meesha in wax laga heli karo, oo labadan kulan hadda waxa waaye boost u noqon karaa. Labadan kulan waxay ka helaan ay ku xiran tahay marka seasonkooda oo qeexi doona, because of the next two games haddii ay badiyaan markaas statement weyn waabo. Haddii laakiin haddana sidii noqoto markaas oo kale waa la arki doonaa. Marka labadan kulan lagu qiimeyn doonaa, laakiin aniga uma malaynaya Anfield iyo garoonkan inay kusoo badin karaan, laakiin waa fiirin doonaa xaaladooda. Marka ni aniga
Thomas Frankine yani bismiya shaqadii Tottenham in laga barleemaya macnaa ma soo laabasho ma jirtaa mise waa last one?
Walaa Thomas Frank niyo ma dhexaas la barara waa fariisteen, wuxuu ku badbaaday bandhigiisa Champions League ku badbaaday, maadaama Champions League meel fiican uu yimid, saasaa waqtiga loogu daray. Hadda shax cusub maalmahan bilaabo, back five maalmaha ciyaaraa. Back five-kii inkastoo oo Champions League uu shaqeynaysa, laakiin horyaalka uu shaqeynaya kulanka hadda Burnley back five bareej kula galay.
Marka niyow, dhibaatada jirta Thomas Frank waxay tahay natiijada keliya maan, kubadiisa hadda negative waaye. Hadda taageerayaasha oo Tottenham dhibaatada ugu badan ay ka qabaan taas waaye. Natiijana waa la ayna aad waxay yihiin xilligii Ange natiijo hawan la garaacay, kubadaan dheeli jirnay oo kubadeena macnaha entertainment iyo daawasha leed. Hadda kubadooda dhan daawasho ma laha, aad ay u fulxun tahay, wax oo la sameynaa ma jiro. Haddana waa
Mis dhahda marka, yani mis dhahda marka ninkan Thomas Frank ah macalinka saxda wuxuu ahaan jiray yarka Brentford ahaay, micnaa kaasaa meesha kala wadi jiray Brentford. Ninkaa meesha magac weyn ka ahaa micnaa because of markuu soo baxay Brentford la filay inay soo dhacdo, koray usoo kaceen, balaayiin noqday. Hadda ujeedaa kaalinta tobaad miyaan kaalin sideed Premier League ay ku jiraan. Ninkan meesha imaadeen hoos u geeyay markii yarka Brentford
Keith Andrews ma la Keith Andrews.
Pressureka ku weynaada. Thomas Frank macallin fiican waa, pressureka ku weynaada, pressurekii wixii.
Macallin fiican waaye, maalinta imaa ilaad waa iga dabadaa. Macallin fiican waaye, xaaladiisa insaan le waaye macalinka hore micnaha.
Ma laakiin ogaaw, Ibrahimo, Brentford historygeeda hadaa fiiris, maaragta, xataa championshipka hadaa fiiris, shantii macalin oo lasoo dhaafay oo asaga xataa uu ku jira, markaa fiirisid, macalimiin waxay ahaayeen unknown ah oo la keenay. Tusaale ahaan, midaa Brentford kor usoo qaadaa, kursigaa la weynaanaa, naadi ayada ka weyn aada isdhahaa, asaga ma guuleysanayo kan, laakiin bedelay wuu guuleysanaa. Asaga laftirkiisa booskan saasa ku yimaaday. Kankii ka horreeyey Brentford wuxuu ahay macalin khatar oo waxaa umalaynaa waxaa la geeyey Aston Villa inuu tagaa umalaynaa, haddaana qaldaneen. Meeshu aadaa intuu aadartakii nin Aston Villa inuu aadaa umalaynaa, haddana uu joogo.
Thomas Frank markay imaadeen Premier League asle macallin u ahayba Brentford maana.
Waa ogahay, macalinaa ka horreeyey isaga.
Oo championship jooga micnaha, Serie B jooga.
Ha, oo kasoo qaado championshipka keen marka.
Thomas Frank soo qaaday.
Maya.
Serie B ka keena maano.
Maya, Serie B asaa ka keenay.
Carabo. Islo Thomas Frank wuxuu aaminsan yahay Thomas Frank press conferencegiisa ninkoo iska sheekeynaa, Arsenal oo iska amaanaa, alaasoo ku haystaa.
Waxaas ku jecel yahay miya?
Tada kale flexible oo aa jiray marka Brentford dheelaa, kulamo badan waxaan arki jiray kooxaha mar short pass oo dheelaa, mar long pass oo dheelaa. Hadda wixii laakiin ma jiraan.
Aniga waxaa ii soo baxday
United aa la rabta ninka in la keeno maano.
Kana hadda United maxaas dhahay ma qaataan.
Ay ku keenta.
Aniga waxaa ii soo baxday ninkaan markaan fiiriyey yarkan oo get maxaa la magaciisa Andrew Heblo mu ahay kan hadda Brentford joogo, kaasaa meesha kala wadi jira. Ninkaan wuxuu hayn jira malaha brother, ninkaasaa meesha kala wadi jira.
Okay, saadaalinta ani waxaan isleeyahay bareejaan qaadana 1-1, 2-2 qaata, 2-2, 2-2 qaadana.
Bareejo waa qaadan rabay igu hormarta caawa caad iyo dabtaaginta macaawa meelaha.
Ee haddana.
Lagal, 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 inaa wada jabtiina rabaa, lagal.
Way hadduu bareejo qaata asagaa riskiga qaadan askraaf. Aniga Man City 2-0 qaatay.